Way maxaa ka soo kordhay gogashii dowladda federaalku ay dhigtay magaalada Muqdisho? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa wadahadallo hordhaca oo dhex maray Madaxweyne Xasan, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo diiday in shirka uu lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay doonayaan shirka in lagu qabto xerada Xalane oo hadda ay ku sugan yihiin, halka Madaxweyne Xasanna uu ku adkaysanayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socdo kulamo kaleeto oo golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif oo golaha mustaqbalka qeybka ah ay yeelanayaan, kuwaas oo ka arrinsanaya sidii ay markaasi ka yeeli lahaayeen go-aanka dowladda federaalku ay ku dhegan tahay. Waxaa dhanka kaleeto ciidamo lagu xoojiyey ama la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa howlgalka ATMIS xayndaabka ama goobaha ay markaasi degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa cabsida laga qabo ama ciidamadan sababta loo geeyay halkaas iyo cabsida la qabo ayaan soo qaadanaya. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa walaa xoogan oo laga muujinayo qabasoomidda shirkan oo Deni Axmed Madoobe ay shalay galabtii u tageen magaalada Muqdisho, iyadoo oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sii socdaa qodobkii ugu adkaa ee khilaafka uu ka taagnaa, kaas oo ah wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya Sheekh Shariif ee qeybta ka ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan ayaa walaacyo kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo weliba mas-uuliyiintii ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho. Maalinta berriyana la doonayo inuu shirkaasi si toosa uu furmo, balse ajandihii ugu horreeyey ama qodobkii ugu horreeyey ee markaasi suurtogelin lahaa wadahadalka tooska in markaasi uu u furmo ama si toosa uu furmo ayay dhinacyadu ku heshiin laayihiin. Bal iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, xeebaha Soomaaliya waxaa maanta soo gaadhay maraakiib dagaal oo ka yimid dalka Turkiga iyo weliba Masar. Walow Turkiga lasoo bandhigay, balse Masar weli aan lasoo bandhigin, balse xogaa hoose na soo gaadhay ayaa sheegaya in maraakiib dagaal oo markaasi Masar ay leedahayna loo soo diray xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgal, halka Turkigana si babliga loo soo bandhigay oo warbaahintu ay maanta si weyn u qaadaadhigaysay. Maraakiibtan ayay dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya ayaa la siiyey oo ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa la siiyey, halka wararka kalena ay sheegayaan in ay si wada jira uga howlgeli doonaan ciidamada badda ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada badda ee dalka Turkiga. Maraakiibtan iyo xilliga ay kusoo beegmayaan ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, Deni Axmed Madoobe shalay galab ayay tageen magaalada Muqdisho. Waa la ogsoonaa, muuqaalo horena waan kaga hadlay. Xalay, isla xalayba markay shalay galab tageenba, isla xalay kulan baa dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas qeybta kale ee samata bixinta amaba xubnaha kale ee golaha ku jira ee mucaaradka qeyb kama ahayn, sida xogta lagu soo gaarayso. Waxaa la sheegay inay si hordhaca uga wada hadleen in horta kow madaxweynuhu wuxuu ugu tegey soo dhoweyn. Xasan baa u tegey, hoygoodu ugu tegey oo uu ku booqday, wuxuuna ugu tegey, sida la sheegay, soo dhoweyn iyo sidoo kaleeto in uu diyaar u yahay wadahadal, maadaama odayaal maamul goboleed oo dhirifsanaa muddo oo dhirif ku maqnaa ay ahaayeen ayuu horta ugu tegey. Waxaa kaleeto intaasi xigay in madaxweynuhu ka dalbaday in shirka gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye shirka lagu qabto Villa Soomaaliya oo madaxtooyada lagu qabto, halkaa lagu wada hadlo, raallina ay ahaadaan wixii dhacay, walaalana la wada yahay, madaxweynahoodiina uu yahay, iyaguna madaxweyne maamul goboleed ay yihiin, loo baahan yahay wada hadal dhab ah inaan ku yeelano gurigeenna oo markaasi xayndaabkan shisheeyuhu degan yahay aan shirka lagu qabanin. Waan kasoo tashanaynaa bay dhaheen. Waxaa la sheegay in Deni Axmed Madoobe ay ku adkaysanayaan in shirka lagu qabto xayndaabka xerada Xalane oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta caalamiga ee markaasi wadamada caalamka ka kala socda, waana halkaa ay hadda degan yihiin oo hotel xayndaabkaasi ku yaala ayay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda wax ogolaanshaha oo xayndaabka inuu shirku galaa ma jiro. Wuxuu ku adkaysanayaa in lagu qabto madaxtooyada oo halkaa lagu wada hadlo. Dadku waxay u arkaan madaxtooyadoo lagu qabto ama iyaga naftirkooda wax weyn. Xayndaabkan Xalana in lagu qabtana waxaa loo arkaa dhib weyn oo ceeb weyn bay u arkaan. Horta xayndaabkan Xalane ee hadda shirkanba burbur inuuba u horseedo sababi kara Ee siyaasiyiintu ay leeyihiin annagana xerada Xalana lagu qabanaya, Axmed Madoobe ay leeyihin, Saciid Cabdullaahi Deni xerada Xalanaan ku wada hadlaynaa, kana uu leeyahay maya ka soo baxa oo madaxtooyada kaalaya uu leeyahay. Horta waxay isdhaamaan ma jiro, wax allaale waxay isdhaamaan ma jiro. Sababtaan ii sheegaya, xeradan Xalana waa Muqdisho, waa dhul Soomaaliyeed, waa magaa caasimadii. Haddii shirka lagu qabto waxba dhiba ma leh, waa la siyaasadaynayaa, noocyo kaleetaa loo samaynayaa, waa la mamacaanaynayaa. Laakiin xerada Xalane Muqdishoy ku taallaa, waa dhul Soomaaliyeed. Diblomaasiyiintan deganna kiray ku degan yihiin, dhulkii Soomaaliyeed ay degan yihiin weeye. Hoteellaa ku yaala oo caalami ah oo waxa weeye qaarkood dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo waxa weye inta amaaba ay wada leeyihiinba dad Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Haddii lagu qabto waxba kuma jabna, balse siyaasiyiinta ayaa iyagu midba aniga kayda iisoo raac, aniga tayda soo raac, mayaana tayda soo raac. Waa intaa waxa dalka Soomaaliyeed lagu suura xumaynaya, lagu baabiinayo. Ooda jiid iyo qaad waa isla hal. Haddaad ay tiraahdo ood, ood ma taqaanaa horta? Ood waxaa la dhahaa waxa xoolaha baadiyaha lagu ootaa la dhahaa ood. Qofkaan garanaynin ood saasaan anagu naqaanaa. Marka ooda jiid iyo qaad waa isku mid baa la yidhi. Haddaad dhulka ku jiido iyo haddaad kor u qaadaba, halkii aad u waday inaad geyso unbaa muhiima. Shirka inuu qabsoomo waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed in la jah wareeriyana ma aha. Deni Axmed Madoobe markii horeba waxay ahaayeen laba jirab, laba jaamba jaama jir may ahayd, raalli ahaa qaban waaye, ayay markii horeba ahaayeen laba dib jir oo siyaasadda Soomaaliya dhibaato xooggan xukuumadihii kala dambeeyey u geystay bay ahaayeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, marka shirka ayaan la burburinin, madaxda qarankana ha la iga gaadhsiiyo shirkaas xerada Xalane iska daaye, garoonka diyaaradaha runwayga, halka diyaaradaha runwayga ay ku ordaan, halkaa haddii sijaayada intii la dhigto lagu qabanayo ha lagu qabto oo ay ogol yihiin, halkay ogol yihiinna ha loogu tago, ha loogu qabto. Sababtoo ah Muqdishoay yimaadeen, Muqdishona meeshii shir lagu qabtoba meesha kale ka fiican. Haddii madaxtooyada lagu qabto, haddii lagu qabto waxa weye xerada Xalane, haddii lagu qabto wasaaradda gaashaandhigga, haddii garoonka dhexdiisa lagu qabto, haddii intii doon la fuula badda dhexdeeda lagu qabanayaba, intaba waxba kuma jabna. Waa markii laga hadlaya muhiimadda saxda. Wari xaal waxba yaan idinku daalinine, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku dhegan yihiin xerada Xalane ee shirka ha lagu qabto. Xasanna wuxuu leeyahay maya, madaxtooyada lagu qabanayaa. Intaa horta waa mid, waa mid. Dhanka kaleeto, ciidamo Midowda Africa ka tirsan ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, waxay qabtaanna lama arkee, ayaa maanta la wareegay ilaalinta amnigooda, iyagoo weliba ilaalo gaara haystay ayaa ciidamadiina lasii duldhigay. Kuwa Axmaarada Etoobiya ayaa waxaan maqli jiray markay waxa weeye Soomaali Galbeed iyo waxa weeye ururadii halgamayey ay laayaan, kuwo waxaa loo diri jiray taaqtaaqi la yidhaahdo oo waxa weye kuwan Axmaarada ama maamulkii markaa jiray deegaanka la shaqeeya ayaa loo diri jiray ONLF iyo halgamiyaadii kale ee Soomaali Galbeed ka halgamaya, ururadii kale ka halgamayay. Markii loo diro kuwa laba Soomaali ay isdagaalaysay, soomaa ninka watana waa Axmaar oo meel kale ka yimid, laakiin labada ciidan ee isdagaalaysa waayo kan Axmaarka wuxuu howlgelinayaa kuwii ee Soomaalida ahaa, kuwa kasoo horjeedana waa ururadii xornimadoonka ahaa. Markay islaayaan oo casarkii la rogmado, yaa ninkii marka taliyahabaa la waraysanoo kii ugu weynaabaa waraysanaya. Arbu wuxuu leeyahay, haye, meeqaa dhimatay? Wuxuu leeyahay, annaga waxaa naga dhimatay, waa ciidanku howlgelinay, ilaa isma garanaye, ciidanku waa howlgelinay, intaas annaga naga dhimatay, intaana waxaa ka dhimatay qoladii kale shuftada ahayd ee leynayni baa ka dhimatay. Waan isku daro, waa shufto une, meeqaa dhimatay buu isagu dhihi. Marka waa shufto un labada dhinacba, kuwa Soomaalida ee xornimadoonka iyo kuwan kale waa laba shuftee, isku daro meeqaa dhimatay, meeqaa dhimatay isku daro. Hadda ninkan Midowda Africa ee ilaalinta u jooga, kuwan xerada ku jira, kuwa lagaa ilaalinayo, kuwa adig ku ilaalinayo, kulliba horta shuftaynii arkaanba, shuftaynii arkaan. Ciidamo kalaaba la kordhigayba oo 200-400 oo ciidanay wateene oo carrada ka ciidamay wateene, ilaalooyinka kaleete ee ay wateen taageerayaashooda iyo xildhibaanadoodina way ku darsadeene. Waxaa intaa dhan waxay qaban waayeen miyay kuwan qabanayaan? Kuwa kalaa lasii kordhigay. Maxaa loo kordhigayaa? Macal kuwan ilaaladay wataan baa dhaqaaqooda lala socdaa oo la rabaa in lala socdo oon la isku halayn karin. Macal kuwa iyaga la socda la iskuma halayn karo. Si kastoy noqotoba, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni xerada Xalan ee hotel ku yaallay degan yihiin. Halkaas shirka aan ku qabanay noogu imo bay leeyihin Xasanow.
Xasane wuxuu leeyahay, war igu imaada madaxtooyada, madaxtooyadaan leenahay, madaxtooyada dalka looga arriminay aan shirka ku qabsanay, halkaa igu imaada. Qir iyo qir baa la kala taagan yahay. Dhinacan golaha mustaqbalka xubnihii kale ee Sheekh Shariif iyo kooxdii kale, Sheekh Shariif kuwa maqnaaye galabtuu soo degaan umalayne, ee kooxdii kaleete ee Xasan Cali Khayre uu hogaaminayay iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdaana shir bay leeyihiin, oo ayagana waxay ka arrinsanayaan shirkan meeshii lagu qaban lahaa dhinacooda inay go-aan ku yeeshaan, inay taageeraan oo golaha mustaqbal ay taageeraan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay dhahaan Xalanaha la iskugu imaado, iyo in madaxtooyada lagu qabanayo. Iyada naftirkooda shirar bay kaliya, welina go-aan mayn soo saarin. Intaas waa xogaha guud. Waxaa kale oo soo baxaysa in weli dowladda federaalku ay ku hawlantahay ama baarlamaanka labada gole ay ku hawlan yihiin wax ka beddelka dastuurka. Walaa xoogan baa marka la qabaayo, waxaa laleeyahay Deni Axmed Madoobe iyo golahanba wixii ay ka degayeen weli waa lagu sii jiraa. Wax ka beddelka dastuurku waa socdaa, doodiisi baa socota, aan wada hadallana waa laleeyahay. Sidaa awgeed marka waxaa aad looga walaacsan yahay amaba la hadal hayaa in kalsooni badani aan lagu qabin inay natiijo ay ka soo baxda wadahadallada maalinta berriya furmi doona. Bal waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Dhinaca Soomaaliya xeebaha markii aynu eegno, dowladda Turkiga maraakiib dagaal oo Turkiga ka socday ayaa maanta soo gaadhay xeebta Soomaaliya. Waxaa la sheegay maraakiibtaasi dagaal in si wada jira ay ugu howlgeli doonaan oo xeebaha Soomaaliya lagu ilaalin doono, si wada jirana ay uga wada howlgeli doonaan ciidanka badda Soomaaliyeed iyo ciidanka Turkiga ee markaasi iyagoo si wada jir ah markaasi u wada shaqayn doona. Waxaa la sheegay maraakiibtan xeebaha Soomaaliya in lagu ilaalin doono oo ay shaqayn doonaan, oo ciidanka Soomaaliya baddan ay fuuli doonaan, kuwa Turkiga khuburada la socdana ay la howlgeli doonaan, xeebaha Soomaaliya lagu ilaalin doono. Warar kale ayaa sheegaya in Turkigu uu laba markab oo dagaal uba siiyeyba Soomaaliya, uu yidhi xeebaha lagu ilaaliya inta Soomaaliya ay iyaguna khuburo maraakiibtan wadda oo ka shaqaysa ay ka helayaanna. Khuburadan waxa weeye Turkiga ayaa u maamulaysa. Waxaa dhanka kale iyadana laleeyahay Masar ayaa soo wada iyadana ilaa iyo shan markab oo kuwa markaasi maraakiibta fudud ee ciidamada qaadee badda ayay iyadana soo wadaabaa laleeyahay, oo maalmaha inugu soo aadan ama saacadaha inugu soo aadan soo gaari doono xeebaha Soomaaliya. Si wada jira ayay doonayaan dalalka Turkiga, Masar, Qatar, Sacuudi inay uga howlgalaan xeebaha Soomaaliya, u ilaaliyaan bad iyo bariba, islamarkaana Soomaaliya loo dhiso ciidan awood leh, taya leh oo dhinac walba ka qalabaysan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aan meesha ka maqnayn dalal kale uu ka mid yahay Shiinaha, Bakistan, oo ayagana la sheegay inay qaateen inay door muhiima ka qaadan doonaan dhanka ciidanka cirka, iyadoo maalmaha inugu soo aadan la rajaynayo in Soomaaliya ay hesho 20 diyaaradood oo kuwa JF-17 loo yaqaano ee jiilka markaasi casriga ah. Isku soo duuduub, dalalkan oo Sacuudigu weliba uu u tunwayo horboodayo, waxaa la leeyahay waxaa la dhisayaa NATO oo Carab ah ayaa la dhisayaa, dalal kalena qeyb ayay ka noqonayaan oo xulufadooda ah. Sidaas darteed ayaana inta badan wadamadani ay u kulmiyeen oo maraakiibtana loogu arkaya xeebaha Soomaaliya. Waxaa la leeyahay marka waxaa la dhisayaa NATO awood badan oo Soomaaliya ka qaada halka maanta ay taagan tahay, oo ciidanka cirka, ciidanka dhulka, kuwa badda, kuwa dhinac walba laga tayeeyo oo laga dhiso. Waxaa la rabaa in Soomaaliya ay sanadaha inugu soo aadan noqoto dal dhinac walba isku filan, dhanka difaaca cirka, dhanka badda iyo weliba dhanka dhulka. Waa saansaanta socoto. Haddii ay sidaa ay socoto ku suura gasho, waxaa la rajaynayaa in Soomaaliya dhowrka sane ee soo socdo ay xawli ku istaagi doonto, markaasi ay ku kici doonto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.